Maamulkii laga dhisay magaalada Laascaanood ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay ku tiir iyo tacab beeshay ayaa hadda la bilaabay qorsho gebi ahaanba la rabo in xildhibaanadiisii lagaga soo xusho magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Soo dhowow saaxiib, waxaan kaa dabageynayaa wadahadal taleefon oo la sheegay inuu dhex maray hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku saabsan masiirka kuraasta la sheegay in Laascaanood taallo, kuwaasi oo la rabo in laga xulo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa isfahamka maamulka Puntland uu ku doonayo in weli la raaco dastuurkii 2012-kii ee magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaalida Puntland lagu sameeyey, cidda ay faa'iidadu ugu jirto iyo sidoo kale waxa ay bulshada reer Laascaanood ka dhexleen dagaalkii ay la galeen Somaliland, oo hadda u muuqda gebi ahaanba in siyaasadda koonfurta Soomaaliya taalla ay uga baahan tahay in ay faham dheeraad ah iyo wakhti dheeraada geliyaan qaabka siyaasaddaasi ay u taallo. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa khilaafka xadhkaha goostay ee ka dhex qarxay maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaamiyo iyo hogaamiyaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda gaadhay in gebi ahaanba xidhiidhka loo jaro Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena la sheego in aan dastuurkii ay lacagta badan kaga baxday aanu Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada Raxanweynta aanu ka shaqaynayn. Haddaba xalay waxaa la sheegay in uu jiray wadahadal rasmi ah oo dhex maray hogaanka Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka arrinsaday markii ugu horreysay qaabka loo wajihi karo, islamarkaasina tareenka Xasan Sheekh Maxamuud lagu joojin karo loona soo afjari karo, iyada oo dhinacyada kala duwan ee taleefonka ku kulmay ay leeyihiin dana dhammaantood kala gedisan, nin kastana uu rabo inuu tiisa meel marsado, ay tahay keli ah waxa ay rabaan in ay isfahmaan, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan qorshe kasta oo la rabo in hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu joojiyo damaciisa waalan ee ku dhow in gebi ahaanba uu soo afgo'o. Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 40 cisho ama sidoo kale 50 cisho ayaa gebi ahaanba uga hadhay inta uu Soomaaliya kasii ahaan doono madaxweyne rasmi ah oo la aqoonsan yahay, sidoo kalena dowladda Soomaaliya mandatka madaxweynaha ugu magacaaban yahay. Haddii ay gaadho maalinta 15-ka bisha May ee inagu soo aadan, waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mana laha awood fulineed oo uu dhammaan ku amri karo laamaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee fadhigeedu yahay guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in bulshada reer Laascaanood weli hogaamiyaha Villa Soomaaliya aanay ku baraarugin inuu yahay nin kaadhkiisii dhammaaday, islamarkaasina haddii 15-ka bisha May la gaadho uu bannaanka kusoo dhacayo. Laakiinse waxaad u muuqataaba in ay weli si la yaab leh u taageersan yihiin, islamarkaasina ay maamulada kale ee iyagu Xasan Sheekh Maxamuud raba in ay ka soo saaraan Villa Soomaaliya ay iyagu si gaar ah u taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba siyaasadda waa dan, sidoo kalena ma lahan jacayl iyo nacayb, laakiinse waxa ugu badan ee ay u muuqataa waa in aad hesho dantaada, sidoo kalena adiga waxba kaama gelin dadka kale. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareyn ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba diiday inuu aqoonsado maamulkaasi laga dhisay degmada Laascaanood ee Waqooyi Bari, isagoo hore u sheegay inaanu caleemasaarka ka qaybgalayn, sida uu isagoo xataa Xasan Sheekh Maxamuud la jooga u sheegay. Waxa uu aaminsan yahay in dhulkaas iyo deegaanadaasi ay weli yihiin deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaasina aanay jirin meel Puntland lagu kala jaray. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa in Danay Madoobe iyo Lafta Gareyn ay heshiis la yaab leh ka gaadheen arrimaha la xidhiidha kuraasta beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale dadka deegaanka reer Laascaanood, taasi oo muujinaysa in gebi ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni uu aad u arko in uu markan go'aansado in uu saameynta dadka deegaankaasi siyaasadda ka saaro. Waad ogeedeen, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah intii lagu guda jiray maamulkaasi si la yaab leh u taageertay Firdhiye, islamarkaasina sheegtay inuu Firdhiye dadka deegaankiisu ay yihiin dad dowladnimada Soomaaliya difaacaya, islamarkaasina yihiin dadka keli ah ee soomaalinimada u dhiman kara, halka hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeeyey inuu Imaaraad lacag ka soo qaatay iyo inuu Soomaaliya burburinayo. Isla Deni laftarkiisu isagoo ku sugan magaalooyinka maamulka Puntland ka mid ah ee Boosaaso waxa uu si cad u sheegay in reer Khaatumo haddii ay soo xadgudbaan ay dhadhamin doonaan waxaanay iyaguna raalli ka ahayn, iyagana aanay la jeclayn.
Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, isfahamkan oo u muuqda hadda inuu yahay mid barbilow taagan, islamarkaasina u muuqda in dhowaan laga arki doono saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya marka xilliga kala guurka la gaaro. Haddaba sida ay xoguhu sheegayaan, waxay ku saabsantahay wadahadal telefoon oo xalay dhex maray hogaanka maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Lafta Gareen. Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waxay ugu hambeliyeen horta markii koowaad in uu tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud ka degay, sidoo kalena uu maanta yahay nin xor ah oo isagu masiirkiisa gacanta ku haysta. Lafta Gareen ayaa ka codsaday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay taageeraan dibudoorashadiisa, sidoo kalena ay aqoonsadaan. Laakiinse sidan hore usoo sheegnay, siyaasadda gebigeeduba waa dan. Maanta Cabdicasiis Lafta Gareen waa ninka ugu baahi badan in la taageero dibudoorashadiisa iyo in la aqoonsado lalana shaqeeyo. Cidda uuga baahan yahay waa maamul goboleedada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, laakiinse iyaguna waxay rabaan inay dhex marsadaan markan qorshahooda siyaasadda. Gebi ahaanba waxa ay taagan yihiin, haddii ay sidaa tahay, waxaa keliya laga rabaa waa inaad ballan qaado in maamulka Puntland dastuurkii 2012-kii uu Soomaaliya dastuur u yahay, dowladda Puntlandna ay sideedii tahay, islamarkaasina aan la kala dhantaalin. Sidoo kale Deni iyo Madoobe ayaa la sheegay inay u ballan qaadeen in ay si rasmi ah u taageerayeen Koonfur Galbeed doorashadeeda inay u madax bannaanaato, balse waxaa Lafta Gareen laga codsaday in Puntland lagu taageero mowqifka kuraasta Waqooyi Bari ee iyagu yaala degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waana kuraasta ugu badan ee, daawadayaal, ay ka iman doonto siyaasadda, dooda iyo sidoo kale isqabqabsigu haddii aan hadda xal laga gaadhin. Islamarkaasina Deni iyo kooxdiisa ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxa ay si gaara u rabaan in ay meel marsadaan qorshe ay ku rabaan inay kuraastan ku qaataan laguna soo doorto dabcan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Tiro xildhibaano ah oo Dhulbahantaa ayaa qayb ka ahaa xildhibaanadii ka laabtay magaalada Muqdisho ee u kicitimay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasina kaga dhawaaqay in ay iyagu la mowqif yihiin dowladda Puntland oo markii horeba laga soo doortay. Lafta Gareen waxa uu ballan qaaday in uusan aqoonsan doonin maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari. Sidoo kale xataa uu hore u diiday xilligii Xasan Sheekh Maxamuud la joogay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo dadka deegaankiisu ay iyagu caleemasaareen. Heshiiska Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxa uu caqabad ku noqon karaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku sugan gobolka Sool iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Siyaasaduna gebi ahaanteedba waa dan. Sidoo kalena tirada ugu badan ee halkaasi yaalla xildhibaanada waxaa la filayaa in ay isqabqabsi ka yimaado. Dhanka kale, Somaliland halkeeda haddii la eego, waxay hadda u muuqataa in Xasan iyo Somaliland isfaham dhanka siyaasadda ah oo koonfurta ah, xildhibaanada joogay beesha Isaaq iyo weliba sidoo kale kuwa beelaha Direedba ay u muuqato inay wadahadal ka gaari karaan. Laakiinse siyaasadda gebi ahaanteedba waxaan dheehan doonaa bacdal iid wixii ka dambeeya oo galka seefta lagala bixi doono. Saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah halka daalacata wararka carreedag iyo weliba sidoo kale kuwa geyga Soomaalida.